Waad ogtaho shalay wixii ka dhacay Raaskambooni.
Ah, okay.
Doctor Xasan, in ciidamadii Jubbaland iyo kuwii dowladda Soomaaliya halkaas ay geysay ay dagaalameen, ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay xadki Kenya Ay galeen.
ay galeen.
Maxaad ku micnayn kartaa arrintaas?
Horta aniga waxaad ii sheegtay inaad wax iga weydiinayso warqaddan ee taas kuma heshin anya adiga, laakiin in short form aan kaaga jawaaba.
Waay.
Ciidankaas marka hore meesha iligaa qalad ahayd.
Marka horeba?
Ha, qalad ahayd.
Sababtana?
Waa qalad ahayd badi.
Maxaa ku sababaysa inay
Waa qalad ahayd. Maxaa qalad ahayd in ciidankaas meesha la geeyo? Qaladay ahayd.
Ciidan Soomaaliyeed oo wadankii Soomaaliya meel kamida tegi kara?
Ma jirto. Qaladay ahayd.
Sababay dadku waxay rabaan inay sababta ogaadaan.
Waxay qalad u ahayd ninka la dhaho Axmed Islaan Axmed Madoobe intuu yimid xawli waa iska tegey. Wuxuu ihi aniga waxaa meesha uga kuma jiro. Dadkana wuxuu u sheegay, wuxuu ihi anuu Kismaayo anuu meyd iyo dhaawac garabka kustaan qabsadou yiri. Adduunkani meel ismac, ismac jayid, ismac u dhegeyso. Midda ugu khatarsan aan kuugu sharaxa sida loo sharaxa arrintaa loo sharaxa kugu sharaxaya oo ugu khatarsan: xukun xoog iyo aaka lagu qabsaday sanduuq laguma dhiibo sidiisaba.
Xooggii in lagu jooga miyaa?
Haa.
Haye.
Axmed Madoobe Kismaayo ma wuxuu ku qabsaday dastuurka ma isku qabsaday mise xoogiis ku qabsaday?
Dagaal ku tegey.
Xoogiis ku qabsaday, xooggiisa ku haysta Axmed Madoobe, waana ku haysanaa weliba.
Sharci miyaa inuu xooggaas ku haysto?
Yaa Sharci intuu yaala ii sheeg.
Sax ma aragtaa? Marka sax ma aragta adugu inuu ku joogo xooggaas?
Maya, Fiiri, fiiri, waa very simple.
Haye.
Siyaasadda marka la sharaxayo, mar waxaa la isticmaalaa wax la dhaho school of theory realist, mar waxaa la isticmaalaa school of liberal, mar waxaa la isticmaalaa school of marxist, mar waxaa la isticmaalaa school of feminist, mar waxaa la isticmaalaa environment, mar waxaa la isticmaalaa history. Mid intaasoo noocaa la isticmaalaa. Axmed Madoobe Kismaayo dadka waa u sheegi, wuxuu yiri ayadoo meyd iyo dhaawac garabka ii saarin aan qabtay. Nin xukun ku qabsaday dhaawac garabka u saarin iyo meydna sanduuq xukun kuma wareejiyo.
Wuxuu dadku u sheegay inta meel markaan dhigno, Doctor Xasan, waaqiciga iyo waxa saxda ah ma tahay inuu Axmed joogo meeshaas uu xooggaas ku joogo weligiis inta cimrigiisa?
Maya. Axmed Madoobe xoogow meesha shalay dastuur kuma qabsan, heshiis dadweyne kuma qabsan, buuq qoran kuma qorsan, dastuurka Soomaaliya isagu ma qorin, xooggiisoo ku qabsaday.
Heshiisyaa ka dambeeyey.
Waxaas waa laga bixi karaa. Axmed Madoobe xooggiisa ku jooga.
Marka waa ka baxa.
Axmed Madoobe xooggiisa ku jooga.
Waxaan u aragtaa inay tahay arrin sax inuu ku joogo.
War xukun xoog lagu qabsaday sanduuq laguma dhiibanayo.
Marka sax maad u aragtaa adigu inuu ku joogo Axmed? Intaasaa rabnaa inay Doctor Xasan.
Salaam, salaam calaykum. Salaamu calaykum.
Inuu xoog ku joogo.
Xukun xoog lagu qabsaday sanduuq laguma dhiibo.
Xalku muxuu yahay?
Dee xalku wuxuu yahay ninka ka xoog karaa ka xoog.
Oo xooggaas ayaa furnaad leedahay.
Wax kale- Wax kale ma jira dee.
Waay.
Ha.
In la isxoogaad qabto xalku.
This is politics. This is politics. This is power struggle. Waa power struggle. Waxaan ka hadlaa markay tahay siyaasaddu ay tahay, marna siyaasadda waxaa la mariyaa kareem iyo cosmetigaa la mariyaa, waa la qurxiyaa, marna waa naked, waa la qaawiyaa. Axmed Madoobe Kismaayo wuxuu ku haystaa xoog, waana ku haysanaa intuu ka imaanayo ninka xoog badan. Full stop.
Ciidamada Soomaaliya in la geeyo Raaskamboonina qalad ahayd.
War ciidamada Soomaaliya in la geeyo Raaskabooniya qaladeed. Axmed Madowna Kismaayo wuxuu kastaa xoogana inuu horu soconiyo. Su-aashaasna ewelba inta inaan dooda ima aadan wicine waa soo dhex gelisa, laakiin waxba kama qabee. Aniga school of realist ka tirsan sidaba hadday noqoto siyaasadda, markay noqoto oo ay noqoto in ay noqoto power struggle, hadday noqoto oo la isxoogaayo, aniga waxaan ka tirsanahay school of realist aan ka tirsanahay. School of realistana wuxuu aaminsan yahay power. Axmed Madoobe Kismaayo wuxuu ku haystaa power.
Ma looga qaadi karaa powerka aad qabta adigu?
Cidda kale karta.
Ayay u taallaa.
Ha, ninka kari kara inuu power u qabsado, ahlan wasahlan, laakiin Axmed Madoobe Kismaayo sharci kuma haysto, wuxuu ku haystaa power.
Waay, ciddii xoog leh ka qaadi kartaa doctor.
Ahlan wasahlan.
Waay.